Kulankii toddobaadlaha ah ee guddiga joogtada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa, waxaana shir guddoomiye guddoomiyaha Golaha Shacabka Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ugu horeyn, xubnaha guddiga joogtada ah ayaa laga dhageystay warbixin ku saabsan shuruucda ay guddiyada ee gacanta ay ku hayaan, marxaladaha ee mareen iyo wakhtiga loo qorsheeyey in la horgeeyo golaha. Xubnaha guddiga ayaa si gaara uga dooday shuruucda muhiimka ah ee horyaala Golaha Shacabka, kuwaas oo qayb ka ah ajandayaasha kalfadhiga sideedaad iyo sidii loo dardargeli lahaa shaqada guddiyada si shuruucdaasi u maraan hanaanka shaqo ee loogu talagalay. Kulanka ayaa sidoo kale lagu adkeeyey muhiimadda ay leedahay in guddiyada golaha ay si joogto ah u xoojiyaan gudashada waajibaadkooda dastuuriga ah, gaar ahaan diyaarinta, dib u eegista iyo ka shaqaynta hindisa sharciyeedka horyaalo golaha si ay ugu diyaargaroobaan waqtigooda loo gudbiyo goloweynaha. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo kulanka soo xiray ayaa xubnaha guddiga joogtada ah uga mahadceliyey dadaalka iyo shaqada ay u hayaan qaranka, wuxuuna ku booriyey guddiyada golaha in ay sii xoojiyaan shaqadooda, dardargeliyaan, islamarkaana mudnaanta siiyaan arrimaha muhiimka u ah horumarinta iyo dowladnimada dalka. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale xusay muhiimadda ay leedahay in Golaha Shacabka oo si hufan uga shaqeeyo ajandayaasha horyaalo kalfadhiga sideedaad si shuruucda loo diyaariyey loogu gudbiyo golaha, looga doodo, loona meelmariyo iyo waqtiyadii loogu talagalay. Waxaana ugu dambeyn kulanka guddiga joogtada ah lagu ansixiyey ajandayaasha kulamada golaha ee toddobaadka soo socdo.